Meesha qasnada hadda rasaasta ay ku gurtaan, bahal jacba la gabooya ay dhahaan, ayay ku guran jireen leebabka. Waan la soo kal lahay. Waxaan kaloo soo qaatay gaashaankii markii leebka laygu soo tuura aan iskaga celin lahaa, asagana waan soo qaatay. Rasuulkaan la soo tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii salaadii markay ka baxeenna horay baan inta u baxay baan albaabka sii istaagay in si nabigu halkaa igu sii maro. Xabiibku marka wuu soo baxay. Markii halkaas waxaa weeye anoo taagan buu u yimid. Wuxuu u yeeray rasuulku saxaabiga la yidhahdo Ubay ibnu Kacbin. Ubay waa u soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warqad buu nabigu marka qoray oo saxaabigu u yeeriyey. Kadibna waa ii yeeray, warqadii buu ii dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Harag bay ahayd la laalaabay buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Qad istacmaltuka calaa haaulaa'i nafar, famdi xataa idaa sirta laylatayni fanshur kitaabii uma mdi lima fiihi." Waxaan kaaga madax dhigay nafarkan, jamaacadan saxaabada ka mida baan kuu dhiibay, tag oo nimankaan la tag. 2 hamayn markaad halkaa kaa horraysa u soconaysid, 2 hamayn aad sii socotid, markaa kadib warqadayda fur buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa warqadaa ku yaallana ku camal fal buu yidhi. Qultu waxaan idhi: "Yaa Rasuula Allah, aya naaxiyatin? Xaggee baad ii didhay rasuulka Ilaahu, jihadee ii diday?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Waxaan kuu diray ila Najdiya, Najdi xaggeed, halkaa ka bax," buu yidhi. Wuu tagay saxaabigii Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Markuu meel marayo oo waxaa weeye labadii maalmood u socday, kitaabkiibuu furay, wuu akhriyey. Kitaabkii wuxuu ka helay: "Idaa nadarta fii kitaabii haada famdi xataa tanzila nakhla." Kitaabkaygaan warqadan markaad fiirisid kadib waad sii soconaysaa ilaa iyo meesha Nakhle la yidhahdo aad ka tagtid. Fatarasad bihaa Qurayshan, halkaa Quraysh ugu cimilgal oo iskugu, waxaa weeye tarasuska waxa la yidhahda qofku markuu qofka meel ugu dhuunto, halkaa Quraysh ugu dhuumo, ugu cimilow. Wa taclam lana akhbaarahum, taclamu lana akhbaarahum, ow kamaa qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, akhbaartooda iyo wararkoodana loo soogo. Saxaabigii markuu laba hamayn sii socdo, warqadii uu akhriyay sidaa uu ka akhriyey, wuxuu yidhi: "Samcan wa taacatan, rasuulkii Ilaahayo, waa ku adeecay waana ku maqlay." Asxaabtii buu ku soo jeensado, wuxuu yidhi: "Qad amaranii rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam an amdiya ilaa Nakhla, inaan Nakhlo aadaa nebigu i amray, halkaasna gaalada aan ugu cimiloobo ilaa warkooda aan u keeno. Wuxuu nabigu iga reebay inaan qof adinka idinka mida qasbo oo qasab ku kaxeeyo. Qofkii doonhaya shahaado oo jecel inuu halkaas aadana, falyandariq macii, hay raaco. Qofkii nacahayana falyarjic, ha laabta," buu yidhi. Saasuu doornimaad geliyey. Fa amaa ana maadin, anigu wuxuu yidhi amarka rasuulkan ku tegaya, waana soconaya. Wamada, waana tegay. Saxaabadii kulligood waxay dheheen: "Kaa hari mayne." Waa raaceen, dhammaantood waa raaceen. Dariiqii Xijaaz buu qaaday. Dariiqa Xijaaz markuu qaaday, meel dhexe markuu sii marayo ayaa Sacad bnu Abi Waqaas iyo Cutbat bnu Ghazawaan oo isku rati fuushanaa oo ratigaas ku miilaysa ku moogaysanayey baa ratigii ka luma. Ratigoodii marka labadoodii raadsadeen, waa ka hareen. Sideed nin bay ahaayeen, labaa hadhay. Maxaa soo hadhay? Lix nin baa soo hadhay. Lixdoodii waa tageen, Nakhla meel la yidhahday degeen, waa meeshii nabigu diray. Halkaa markay degeen baa waxaa soo madhay safar ay iska leeyihiin reer Qurayshaad oo zabiib iyo hargo iyo ganacsi reer Qurayshaad waxaasay ka ganacsan jireenoo waddaa soo madhay. Waxaa safarkaa la socday nin la yidhahdo Camrun Ibnulxadrami oo nin 1000 la dirira ahaa. 1000 nin buu keliga la dagaali jiray, oday shayboo balaayaah u ahaa, ay nimankan aada ugu kalsoon yihiin. Qowmkii markuu arkay, saxaabadii meesha degan markay arkeen way baqeen. Meel u dhow way degeen, waa ka baqeen. Waxay dheheen marka: "Nimankan meesha degan maxay yihiin?" Saxaabadii way dareemeen nimanku inay baqaan, inatay tashanahayaanna nimanku inay ka tagaan ma rabaan. Cukaasha ibnu Mixsan ayaa wuxuu yidhi, waa nabigii jannadu saxaabigu ugu bishaareeyey, wuxuu yidhi: "Anaa qoomka celinhaya." Haye, see ku celinaysaa? Timaha iga xiira biyo. Timihii baa laga xiira. Wuu tegey, ayagoo fadhiyu shishay saa ugala soo wareegay, waa soo laabtay. Bas markay ninka arkeen waxay dhaheen: "Waa cumaarun, war nimankan waa niman cumraysanahaye, waa nimankan timaha xiirtay, waxaa weeye iska daayay," dheheen. Marka niman dhib keenahaya ma ahan, waxaa weeye niman nagu soo wada dhib ma ahan. Marka bilihii xurumkan waa ku jirnaa, waa geli rabnaa oo bilaha xurumkaa soo dhow. Marka waxay rabaan inay soo cumraysaane, nooma socdaan aniga. Waa iska degeen. Marka meeshoodii bay degeen, waxoodii bay iskaga mashquuleen. Saxaabadii marka way tashadeen. Markay tashadeen, go'aankoodii waxay kusoo go'aamiyeen nimanka inay weeraraan oo laayaan. Saasay go'aansadeen. Marka waxay dheheen: "Haddaan sii joogno oo nimankan aan maanta dib dhigno, maanta uga kaadino, ashhurulxurum maalinkii ugu dambaysayna way ahayd."
Haddaan u kaadino, intay naga tagaan bay waxay gelayaan xaramkii bay gelayaan, xaramkana laguma layn karo. Haddaan hadda laynana bilihii xurmada.